وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, iga guddooma salaan diiran, salaan kal iyo laab ah, salaan ka soo go'day qalbi walaalkiin, qalbi idin jecel, qalbi idinla jecel khayr adduunyo iyo mid aakhiro. Iga hooya barnaamijkii aada sugayseen ee Alrixlatu ila daari alaakhira, safarka daarta aakhiro. Waa barnaamij cilmiyeed aanu ku wacyigelinayno ummaddeena Soomaaliyeed daa'iman, gaar ahaan da'yarteena imika soo hana qaaday, adduunku u cusub yahay, doonaya in ay dhistaan mustaqbal wacan. Waa barnaamij taxane ah oo aanu uga hadlayno safarkan rahiibka ah, safarkan dhererka badan, safarkan dhibka badan, safarkan cabsida leh, safarka aynu ugu soconno Ilaahay, aynu ku aadayno gurigeennii, gurigeennii runta ahaa, gurigeennii xaqiiqada ahaa, gurigii laynoo abuuray, guriga ina sugaaya, gurigii aynu baylihinay, guriga Ilaahay uu leeyahay falyatanaafas ilmutanaafisuun. Waxaynu ka soo hadalnay oo aynu wadnaa oo aynu dhex taagannahay maanta waa maxsharkii weeyaan, waa bacthigii, dadka sida ay u soo baxaayeen. Mashaahid fara badan ayaanu soo sheegnay xabaalaha marka laga soo baxo dadka sida ay Ilaahay uu ku soo saaraayo. Waxaad arkays doontaan oo aad arkaysaan mashhad kale, nin jabbaar ah, dhaalim ah, qaatil ah, daaqi ah, oo ay ku dhegan yihiin nin, labo, jamaaca, koox. War ninkan waa kee? Kooxdanna waa tee? Ninkan waa qaatilkii, waa ninkii laga baxsan la'aa, waa ninkii 20kii sano ee aynu soo dhaafnay dadka dilaayey, dhacaayey, isbaaridu u taalay, gacmaha dhiigga ku lahaa, culimmadu warkoodii maqli waayey, ehelkii maqli waayey, xishoodkii ka tegay, hunguri un wax uun uruurinaayey. Dhagaha furo, silsilada furo, dharka furo, koofida dhac, kabaha qaado, dhulka ururso, wax uun ya oo aanan dhergin, maba dhergayaane ilaa carradaa la geliyo. Waa qaatilkii dadka u diiday nolosha, waa qaatilkii dadka xorriyadda ka qaaday, waa qaatilkii dadka ciriiriga geliyey, waa qaatilkii dadkii qixiyey weeyaan. Waa kan maanta dadkii uu sidaa u galaayay ayaa cagsi ku noqday. Shalay haddii ay kaa carareen, aad ka awood badnayd oo aad dishay, maanta waa kan adigoon waxba haysanin, iska miskiin ah, dhaalim ah, qurun ah, ayay maanta faraqa ku haystaan, waa kugu dhegan yihiin, kaana fuqi maayaan. Seed u gelaysaa? Markaasay riixaayaan. Xaggay u riixaayaan? Ilaahay baa loo riixaayaa. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, sida ku sugan Sunanu Nasaa'i bisanadin xasan, ayaa wuxuu leeyahay: yajii'u lmaqtuulu mutacalliqan bilqaatil waawdaajuhu tashgubu dama, yaquul: yaa rab, sal hada fima qatalanii. Maalinka qiyaamaha wuxuu soo baxayaa ninkii maqtuulka ahaa ee la dilay, dembi la-aan lagu dilay, la dulmay, madluumka ahaa ya ayaa soo baxaya isagoo ku dhegan ninkii dilay, dulmay, adduunkan dhaafiyey, xoolihiisii dhacay. Adigu ma ogsoonid, bambaad inta ka qarxinaysaa, dad baa ku dhammaanaya, intay yihiin ma ogid, laakiin Ilaahay waa ogsoon yahay. Maalinka qiyaamahay kugu dhegayaan. Hoobiyaad inta ka tuurtay, xaafad iska laban oo iska degan oo maaragtaa iska nabadgasho oo bariday, seexatay, dam inay ogaadaan looma baahna ciddii dishay. Maalinka qiyaamaha Ilaahay baa isku xiraaya.
Isku dhejinaaya. Markaasaa waa kan, markaasuu riixaya. Weliba maxaa lagu garanayaa ninkan maqtuul inuu yahay? Dhiig baa halkaas halbowlayaasha ayaa dhiigu burqanaya. Seed u gelaysaa marka adiga qaatil yahow ninkan, ayuha alqaatil? Waxa weeyaan intaasoo ruux, haween, rag, ciyaal ayaa oo dhiigga ka wada qulqulaya ayaa kugu dhegan, sidaa kuu jiidaya. Uma baahnid marka, looma baahna markhaati iyo goorman dilay iyo wixii ma loo baahna. Adduunka waa kana mediaha intaad soo istaagtaan ayaa marka lidin weydiiya, waxaad leedihiin: "War intaasoo ruux baa ku dhimataye, yaa mas-uul ka ah?" Waxaad leedihiin: "Annaga mas-uul kamaahin." Bal waabad ku faantaan oo waxaad dhahdaan: "Ilaahay mahaddi, Ilaahay baa mahad ku leh, yaa aan maaragtaa namakansiiyey inaan intaasoo ruux aan ka layno." Cashaan waxaad ugu faraxsan tihiin mabdi'iinii bay khilaafeen, soo maha? Mabdi'iinii ayay khilaafeen, sidaasay ku muteen dilka. Sidaasna si dil lagu muto ma aha, xaqna uma lihidin nafsad inaad ku goysaan mabdi'iina haddii la raaci waayo. Laakiin Ilaahay waa arkaa. Ya waa kana maanta wuxuu leeyahay ninkii dhiig ka qulqulaaya: "Yaa Rabbi, sal haada fima qatalanii." Bal wuxuu igu dilay weydii, weydii. Siyaabihii iyo xaqii qofka lagu dili jiray miyaan sameeyey? In la idilo miyaan mudnaa? Muxuu iga oofinayey? Maxaad dhihi doontaa maalinka qiyaama? Mabda'aygii buu khilaafay ma dhihi doontaa? Waa inaad jawaab diyaarsataa. Boqolaalkaa aad dishay waa inaad diyaarsataa jawaab maalinka qiyaamaha. Sal haada fiima qatalanii, maxaad ku jawaabi doontaa? Kaas waa mid. Rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ninkan waaba ninkii muslimka ahaa, laakiin diinteena macaankeeda waxay noo diiday in qofka xarbiga ah ee dagaalku naga dhaxeeyo haddii uu waddankeena yimaado oo aan u oggolaano, aan ruqso siino, viisa siino, dejinno, inuu wax noo qabto xagga technology-ga, wax uun gargaar, wax uun uu noo sameeyo, haddaan ammaan siino, walow dalxiisba Allaha ka dhige, oo aan waddankeena soo gelino, in aan khayaano oo aan dilno, rasuulku wuu diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa kee? Waa kii xarbiga ahaa ee colka aad ahaydeen ee dagaalka aad isaga soo horjeedeen. Adigaa u ogolaaday waddankaagii inuu yimaado. Gaalka xarbiga maxaa la ogolaaday? Xarbiga inaad dagaalka aad iclaanisid oo aad caddaysatid oo aad banaanka keentid, war waa inoo dagaal meeshii aynu isku aragna. Inaad khayaantid xataa ma loo baahna kaa xarbiga ah. Laakiin kii aan markaas kula dagaalamaynin, laakiin qoladiisu xarbi ay tahay oo ku yimaada, adigana u ogolaatay, ama walaalaha ay u yeerteen ama dawladdu u yeeratay, oo guriga ku yimaada oo beeraha kuu samaynayo, warshadaha kuu samaynaya, itisaalaadka iyo maaragta telecomka kuu samaynaya, haddii intaa usoo dhuumatid aad qoorta goysid, rasuulka raalli kama aha, khayaano weeyaan. Muslimiintana khiyaano looma ogola. Waa kana ay dhegayso, rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: Man amana rajula calaa damihi faqatalahu faana barii'un min alqatil wain kana almaqtulu kaafira. Qofkii man amana, qofkii ammaan siiya qof, viisi intuu siiyo ammaan yeela, soo geliyo waddankiisa oo maaragtaa sidaa ogolaansho uu maaragtaa uu ugu soo galo, markaa dabadeed intuu khayaano qoorta gooya oo khayaanadaa ku sameeya, fa ana barii'un, rasuulkaa dhahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, fa ana barii'un min alqaatil, kaa wax dilay anigu beri baan ka ahay. Waa goorma maalinkuu beriga kaa noqonaya? Waa maanta, maanta maalinkii aad u baahnayd weeyaan. Waa maalinka ay hooyada kaa cararayso, aabbaha kaa cararayo, waxaad dhashay ilmahaagii kaa cararayaan, qof walba uu kaa ordaayo weeyaan. Yah, maanta waa maalinkii aad rasuulkaaga u baxsan lahayd, acmaashaada wanaagsan iyo qalbiga wanaagsan aad u baxsan lahayd. Fa ana barii'un min alqaatil.
Beri baan ka ahay kaa khayaanada sameeyey ee qofkii uu magangelyada siiyey dilay. Wain kaana almaqtuulu kaafira, kan la dilayaa kaafir Allaha ka dhige, gaalba ha ahaadee. Diinteena diintaa weeyaan. Gaaladii siday u badbaadinaysa fiiri, dhimiga ahaa, musta'manka ahaa, mucaahidka ahaa, xarbiga keliya nala ogolaaday, weliba goobta aanu ku dagaalamayna inaan qoorta kaga goyno, aanu ku dilno. Laakiin kaa nala degan ee waddanka wax kale ee dhimiga ah inaan badbaadinaa loo baahan yahay. Kaa mucaahidka ee ballanta naga dhexayso inaan badbaadinaa loo baahan yahay. Kaa musta'minka ee aanu maganta siinay inaan badbaadinaa loo baahan yahay. Diinteena diin cadaalada weeyaan. U sheega intiinan qurbaha ku nool, luqooyin intaad ku fasirtaan xadiiskan u sheega oo ku fidiya qolooyinkan islaamka tuhmaaya, qolooyinkan tuhmaaya rasuulkan caadilka ah, rasuulkan ra'uufu raxiimka ah, rasuulkan ma aragtaa ummadda khayrka u ah, caalamka oo dhan khayrka u ah, diinteena nabadgelyada ah, xaniifka ah, toosan ee xataa ammaanka siinaysa, nabadgelinaysa dadka aanan u nasab sheeganin iyada, ee ogol tacaayushka iyo wada noolaanshaha ogol. U sheega, uu fidiya xadiiskan, luqooyinkiina ku kala turjuma diinta intaas, maalinka qiyaamaha aad ku badbaadaan maalinkan dhibka badane. Ta kale, xaadithadii hadda ugu dambeysay ee Norway, Oslo ka dhacday, ee ninka masiixiga xag jirka uu ku laayay ummadaha, ka hor, wallahi Ilaahay dartii baan u leeyahay, ka hor intaanan la sheegin qofka arrintan geystay, maalinkii ugu horreeyey markaan arkay oo ay idaacadaha caalamka oo dhan ay leeyihiin qaacida laga yaabaa inay tahay, inay kan tahay, inay kan tahay, oo ay muslimiinta tuhmayaan, ayaan wallaahi waxaan dhaar ku maray qolo aan ag fadhiyay, waxaan dhaar ugu maray arrinkan falkan foosha xun inaanu noqon karin qof dhahaya laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, inaanu muslim ahayn qofka geystay arrinkan. Maxaa wacay? Dhaqanka aan ku aqaano islaamkeena ma aha dadka u nasab sheegta, laakiin islaamkeena akhlaaqdii dhaqanka aan ku aqaano waa ka duwan yahay dhaqankan oo kale. Islaamkeena waa diin musaamaxa, waa diin nabadgeliyo, ma aha diin argagaxa, ma aha. Say suuragal u noqonaysaa ummad aanan waxba naga samaynin oo intaan waddankeenii ku badbaadi weynay, gacantii walaalaheena aan ka badbaadi weynay, waddankeenii naga soo cayriyo, naga soo qaxiyey, dadkii gacmaha noo furay ee na badbaadiyey, nololna siiyey, guryona siiyey? Dhowaan anigu markaan tegay Denmark waxaan arkay nolosha aad ku nooshihiin. Oslo markaan tegay waxaan arkay nolosha raaxada leh aad ku nooshihiin, ammaankii iyo maaragtaa nimcada aad ku jirtaan. Diin yaanu oolin meesha, laakiin noloshan adduunka markaan ka hadlaaya, meeshaas waad deganaan weydeen, wax waad ku baran weydeen, beerihii waad tacban weydeen, xorriyaddii oo dhan baa laidinka qaaday, wax waad qabsan weydeen. Soomaaliya waa dhulkii aad ku dhalateen. Inta markaad imaadeena gacmaha sida idinkugu fureen, lidin siiyey guryo, lidin siiyey baabuur, waddooyinka quruxda badan, noloshaa macaan, dadkaas idin dhahaya, idin kaalmeeyey caafimaadkii, wax walba idin dhahaya, war noolaada, noloshaad doontaan ku noolaada, waxaad la xuquuq tihiin ninka caddaanka ee waddanka u dhashay. War dadkan sidaan idiin soo dhoweeyey abaalkoodu waa maxay? Noloshiinii carqalada lahayd markii ay dejiyeen, xasiloonaansho idin siiyeen, miyaad noloshoodii carqaladaynaysaan? Guryo markay idin dhiseen, ma guryahoodii baad burburinaysaan? Markay idin dejiyeen, ma iyagii baad kicinaysaan? Ma taasaa cadaaladda? Ma taasay islaamnimadu ku jirtaa? Waa maya. Beddelkeeda waxaa la rabaa islaamkeenana aan ku ogahay, rasuulkeenana uuna faray, tan oo kale abaalkeedu waxaa keliya noqon karaya, maadaama iyaga adduun unbay yaqaanaan, aakhiro ma yaqaanaan, laakiin adduunkii ayna siiyeen oo ayna dejiyeen oo aan nool lahay, aan raaxaysanayna, tamashlaynayna, maxaa loo baahnaa inaan ugu abaalgudno? Waxaa loo baahnaa annagana sidoo kale aakhiraan naqaanaa, adduunya waxba nagama gelin. Maxaa la rabay? Inaan aakhiro usoo jiidno.
Nuurkii rasuulka uu la jeclaa dadka gaalada ah ee adduunka oo dhan caalamiina, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina, raxmaddaasaa la rabay inaan la jeclaano, dhaqankeena inaan kula jeclaano, akhlaaqdeena inaan kula jeclaano, inaan barno akhlaaqdeena, edabteenna, dhaqankeenna, runsheegideenna, camalkeena wanaagsan, nadaafadeena, islaamkeena, manhajkeena, dastuurkeena inaan barnaa la rabay, inaan la jeclaano, inaan gacan aan soo dhaweyno, inaan la jeclaano diinta islaamka, inaan indhaha u furno, inaan u faa'iideyno, inaan gacanta sare noqono. Ma aha inaan waxyaabo hoose ku laabano. Wallahi waxaan idhi arrinkan ma aha qof muslim ah. Xaqiiqadiina Ilaahay baa taasay ii dhabeeyey. Waa kaa ninkaa masiixiga ayuu noqday. Dardaaran yar anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, da-yarta ku nool Oroba iyo qurbaha ku nool, America, Australia, ee aanan dhaqan islaam ka fog oo aanan aqoonin, yaan nafsadiina laga faa'iidaysanin, yaan dhalinyarnimadiina laga faa'iidaysanin, diin garasho li'idiina yaan laga faa'iidaysanin, yaan lidin sheegin oo diinta oo dhan yaan lidinka barin idinkoona waxba aqoonin jihaadka iyo fadliga uu leeyahay iyo maaragtaa jannada la durduuranayo iyo niciimka inta lidin sheego, lidin kiciyo, jannadii lidin geeyo, yaan bam inta lidinku xiro yaan walaalihiina laaya lidin dhihin, yaan Soomaaliya lidin geynin, yaan meelaha dhulkaa kale yaan la halaagin. Nafsadiina ka fiirsada dadka idin tashkiilinaya yay yihiin, waa inaad ka fiirsataan. Haddii waxa ay idinla rabaan ay tahay janno, jannada waxaad tidhahdaan laysuma dooro, sheekh yahow adiga nooga horeeye, na horkac, na geeda jannada, markaad geshid ayaan kaa daba imaanaynaaye. Laakiin yaa lidinku tijaabinin, caqliga yaa lidinka xadinin. Sidaa ma aha diinteena, sidaa way ka fog tahay. Ayib, waa ka haddana mashhad kale. Mashhadkan maanta raggii waa ka duwan yahay, waa naag, haween baa soo baxaya. War haweenkan talow maxay xiran yihiin? Haweenku maxay xiran yihiin? Waa kuwan, waxaa soo baxaysa naag qaylinaysaa soo baxaysa oo xiran jalbaab, dirac bay xiran tahay, dirac ayay xiran tahay, laakiin diraca waa cadaab. Waxay dharbaaxaysaa dhabanadeeday dharbaaxaysaa, ama halkaasa intay qabatay iska jeexaysaa oo ay sidaasay leedahay, wayna qaylinaysaa. Waxayna ku qaylinaysaa waa maxay? Bidacwa aljaahiliya ayay ku dhahsaa: hoogayey, baayey, maxaad Ilaahow ii abuurtayey? Adduunka maxaad ii dhigtay? Markuu waxa qofkaan dhimanayay hortiis maxaad aniga ii qaadi weyday? Hoogay, wax walba dhabankii carri madaxa isaga shubaysaa. Taasaa soo baxaysa maalinka qiyaama. Dadka oo dhan baa yaabahayo, fiirinaayo. Dhar bay xiran tahay jalbaabiye cadaab ah, way holcaysaa, madaxii dharbaaxyaalay isku way isdharbaaxaysaa, dharkii bay jeexjeexaysaa, dhawaaqaas jaahiligana way ku dhawaaqaysaa. Tolow tan waa tuma? Waa annaa'ixa. Naa'ixa inta badan waddamadeena waxaan filayaa waa ku yar yihiin, laakiin waddamadan carbeed ee aynu joogno aad bay caan ugu yihiin. Waa gabadhii ninkeedu dhintay ama ilmaheedii dhinteen, qof qaali ku ahaa agteeda uu dhintay, ya sidaasay u ooyeysaa, way ka maarmi la'dahay, jahlina waa hayaa. Markaasay leedahay: hortii maxaa u dhiman waayey? Hortii Ilaahow maxaad ii qaadi weyday? Markaasay isjeexjeexaysaa. Ilaahay way ilowday, inay ku sabirtana way ilowday, misena waxba kama dhimanine, way shaqaysanaysaa, waa lasoo kiraystay oo waa ijaar. Markaasay dhawaaqaysaa meydkii markay aragto. Ijaarka annaga ma naqaan, laakiin waddamadan waa laga yaqaanaa. Isbitaalada inta badan meelaha mortuary-ga ee dadka maaragta ay ku dhintaan oo lagu dhaqa ayay hor yimaadaan. Waa lasoo kiraysanayaa, waa 10, 15, dhar madmadoobay soo xiranayaan, meelay fadhiyaan. Waxaad u malaynaysaa giddigood in laga wada dhintay, laakiin lagama dhimanin, lacag weeyaan. Say u qoslaayaan oo ay u sheekaysanayaan ayaa waxaa dhacaya meydkii baa lasoo saarayaa. Mar allaaliyo markay arkaan meydkii bay murug intay isku soo dejiyaan bay dhawaaqayaan, wo wiyo, way qaylinayaan. Markaasay dhabanada iska garaacayaan, markaasay leeyihiin: Ilaahow, kan hortii maxaad noo dili weyday? Yah, lacag bay qaadanayaan. Sidaasay marka ku jiraan giddigood. Ayib, marka maalinka qiyaamaha ah qofkan qaylinaya Ee dacwad jaahiliya ku qaylinaya, ee dhabanada iska dharbaaxaya, waxaa lasoo saarayaa isagoo dharkii xun cadaab inta loo xiro, sidaasoo kale isu garaacaya, isjeexjeexaya, dharka iska jeexjeexaya, oo maaragta bidacwa aljaahiliya sidaasuu kusoo baxaya maalinka qiyaama. Mashhad aad iyo aad u xun weeyaan. U kaalaya marka mashhadkan kale ee isagana kasii daran. Alla mashaahida, qof walbaba sooma oran rasuulka wixii uu ku dhintay ayaa lagu soo bixinayaa. Ku dadaal weligaa, ma garanaysid waktiga aad dhimanayside inaad ku dhimatid si fiican. Oo waa sidee? Waxa weeyaan waa inaad daa'imtahay camalka wanaagsan, camalka khayrka uu ku jiro, islaaxa waa inaad daa'imtaa daa'iman, Ilaahay aad ku xirnaataa, xarigga kitaabka iyo sunnada aad haysataa. Waa labadii uu noogala dardaarmay rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Maxaa wacay? Haddii daa'iman aad daa'imtid acmaasha wanaagsan, adigoo un waqti unbuu ku imaan lahaaye, waqtigaas camalka wanaagsan aad samaynaysid unbuu ku imaanaya. Ima adigoo taagan, adigoo rukuucsan, adigoo sujuudsan unbuu ku imaanayaa. Markaasaa wanaagsan sidii aad ku dhimatay unbaad kusoo bixi. Culimadu waatay lahaayeen, qofka wixii uu ku noolaadaa ee uu ku barbaaraa unbuu ku dhimanayaa, sidii uu ku dhintana waa lagu soo saarayaa. Dhaqankaaga iyo caadadaada ha noqoto almudaawama cala alcamali asaalix. Mashhad kale waa kan, waa mashhadkii inoogu dambeeyey. Kan ayaan kusoo gabagabaynayaa maanta. Mashhadkan waxa weeyaan, waxaa la soo saarayaa qof walba wixii uu adduunku markii uu joogay uu xaday ee uu qaatay, shay xaq uusan u lahayn oo uu xaday adduunka oo uu dhacay ayaa lala soo saarayaa maalinka qiyaamaha ah. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu hana keenin, Ilaahu hana ceebaynin. Adduunkaaba markaad waxadid, ya tuuga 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 markuu lagu yiraahda, ma aragtaa ceeb ya nafsadda inay kaa dhacdaa u dhawaanaysaa. Maxaad u malaysaa khalaa'iqda hortooda, Ilaahay hortiisa, malaa'igtii hortooda haddii maalinkaa qiyaamaha lagugu ceebeeyo? Ya weliba wuu xaday oo keliya maha, lagaama daba buuqaaya, laakiin wixii aad xadday intay doonaan hala ekaadaane, adigoo dhabarka uu kuu saaran yahay ayaad la imaanaysaa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Maalinkaas maalin Ilaahay ceeb inuu asturo ay wanaagsan tahay. Ilaahu ceebteena astur, Ilaahu ceebteena astur, Ilaahu hana fadeexaynin maalinkaa isaga ah, khalaa'iqda hortooda Ilaahu hanagu fadeexaynin. Waxaad arkaysaa maalinkaa qof la imanaya oo sida xabad ukun ah oo uu xaday ayuu wadaa oo uu sidaa. Waxaad arkaysaa mid kale oo wada digaag. Digaag buu adduunka kusoo xaday, looma cafinin, reerihiina umuuna gudin, kamuuna toobad keenin, xaqii ma uunan celinin. War maalinka qiyaamaha rasuulku wuxuu leeyahay, adduunkan ha ka tegina idinkoo faraqa lidin haysta, idinkoo madlamo lidin haysta. Ma dhumayso xaqa iyo muslimka, ma dhumo xaqa insaanka, ma dhumo. Waa kan nin waxaa soo baxaya ukun wada, nin digaag wadaa soo baxaya, nin kaloo xambaarsan neef riya ayaa soo baxaya, nin neef geela hal nin sida ayaa oo dhabarka weliba ku sida, ma aha inuu xarig ku sida, isagaa lagu cuslaynaya maadaama culayskan uu soo qaaday adduunka, dhabarkuu ku wadaa. Markaasuu wadaa, waa kan wuu soo xaday, dadkii oo dhan baa arkaya, ambiyadii oo dhan. Nabiyullaahi Aadam baa ku arkaya, Idriis baa ku arkaya calayhi salaam, Nabiyullahi Ibraahim baa ku arkaya, Nabi Muuse, Nabi Ciise. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Xishoon maysid miyaa? Waa ka Nabi Maxamed, khayru khalqi illah, laa ilaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah. Ya nabigii baa ku arkaya, Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf, sala allahu alayhi wasalam. War waa kan kula hadlaaya saxaabadiisa. Annagana waxay noo tahay duruus, waxay noo tahay digniin. Marka uu sadaqo u diraayo saxaabadiisa ayuu dhihi jiray, ittaqi illah. Waa Cubaadat ibni Saamit, ninka aynu daa'iman soo qaadano. Cubaada ayuu u diray sadaqo, soo ururi buu yidhi, ee muslimiinta gacanta soo mari, xoolahooda xaqa lagu leeyahay ka soo qaad oo ay ku leeyihiin walaalahooda fuqarada ah. Wuu u dardaarmay.
In hadiyad lasoo siiyo, marka sadaqada uu soo qaado in wax loogu soo daro, intana adigaa leh, intana u gee dadkaa, lama ogola. Haddii aad ummadda u shaqaynaysid, adigu wax gooniya ma yeelan kartid, wax gooniya maya. Sheekhow, shantan kunna u gee masaajidka ugu dar, kunkaana adiga iskale, ma jirto wax la yidhaahdo. Gabadhan kunka maxay kuu siinaysaa? Cashan shaqadan aa haysid soo maaha? Waa shaqada ummadda aad u haysid soo maaha? Gurigaaga haddaad joogtid, gurigaaga maxaa u seexan weyday? Guriga hooyadaa buu leeyahay rasuulka, maxaad u joogi weyday? Bal ha ku siiso kunkaan sheekhow, kunka adiga iskale ha ku dhahda qoftaani. Hawshaan ummadda aada u haysid darteed bay kuu siisay, ugu dar, ummadda iskale, adiga ma lihid. Yaa ka caadilsan rasuulkeena suban salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh? Maxaad u malaysaa qofkaan hadiyad la siinin ee xoolihii uu soo qaadayey isaga uu qayb ka qaato oo uu yidhaahdo aniguba waa daalayaaye, intaasaan ordaayey, reerkayga way u baahan yihiin, intaan aniga iskale, intaan ummadaan siinayaa? Mayaanu leenahay, xoolaha ummadda ha ka qaadin. Rasuulka waa kanaa, wuxuu leeyahay: ittaqi illaaha yaa Abalwaliid. Abalwaliid ow, Ilaahay ka baq maalinka qiyaamaha inaad imaadid adigoo noo neef geela xambaarsan oo dhabarka ku wada oo uu qayliyayo, weliba neefkii cabaadayo oo leh, inaad geel ah inaad dhabarka adoo ku wada inaad imaadid maalinka qiyaamaha, Ilaahay uga baq. Neef loo ah lahaa khuwaar oo dhawaaqaysa inaad maalinka qiyaamaha keentid ka baq. Neef ari ah iyadoo dhawaaqayso, qaylinayso meele inaad la yimaadid maalinka qiyaamaha, Ilaahay uga baq. Hay, see u qaadanaysaa marka xoolaha? War iska ilaaliya, rasuulkaa dhahaya iska ilaaliya. Wallahi laa ya'kudu axadu minkum shayئa bigayri xaqihi ila jaa yaxmiluhu yawma alqiyaama aw ilaa laqiya Allaha yaxmiluhu yawma alqiyaama. Wallahi midkiina ma qaado shay xaq uusan ulahayn, ma qaato, noocay doonta ha ahaato, ma qaato shay xaq uusan ulahayn ilaa maalinka qiyaamaha Ilaahay wuxuu la kulmaya isagoo sida. Waa kuwaana waxaa imaanaya qof ukun wada, qof neef lo'a wada, digaag wada, wada maaragtaa neef ari ah wada, neef geela ayaa maalinka qiyaamaha imaanaya. Waxaa imaanaya qof bangi dhan dhabarka ku wada, wasiirulmaaliyu ahaa, waa wasiirka lacagaha ee maaragtaa, markaasaa loo dhiibay bangigii buu leexsaday. Bangigii uu leexsaday ee ummaddina ay u baahnayd waa kana isagoo maanta sida, waa maalinka qiyaamaha isagoo dhabarkiisa ku siduu imaanaya. Maxaad u malaysaa qofkii ummad dhan xoolaheeda dhacay oo madaxweyne ahaa? Maxaa u malaysaa ummaddii oo dhan ee uu wax ka dhacay isagoo siduu maalinka qiyaamaha imaanaya? War awood ma u leedahay? Ya awood ma u leedahay inaad la imaadid maalinka ayaa? Weliba waxaad la imaanay xoolihii aad dhacday iyadoo cadaab ah aada u kulul oo ciqaab ah ayaad la imaanaysaa. Wax kaa qaadayana ma laha ilaa ay cadaabkii ku geliyaan. Ayib, waxaan kusoo gabagabaynayaa marka mashhadkan qiimiga badan, qaaliga ah ee uu jeclaysanayo qof walba in lagu soo xashriyo. Waxaad arkaysaa qof sujuudsan oo halkaa madaxu u yaallo oo sidaa u sujuudsan oo Ilaahaysa baryaaya ayaa xabaasha laga soo saaraya. Ilaahu nagu dil sujuuda. Imisaa dhimatay acmaashooda wanaagsaneed. Daa'iman waa inaad baryada badisaa, waa inaad sujuudda badisaa, waa inaad taacada badisaa. Haddaad rabtid inaad sujuudda daa'iman ya aad in lagugu soo saara, badi iyada badi. Yacni maalinkaaga inta badan waa inaad salaada tukataa adigoo rukuucsan, adigoo sujuudsan, adigoo wax akrinaya, adigoo Ilaahay hortaagan. Si unbaad xaaladaas haddii aad badsatid, daacadna ay kaa tahay, waxa weeyaan xaaladaasaa lagugu soo saaraya, xaaladaasaa Ilaahay kugu oofsanaya, xaaladaasaadna ku dhimanaysaa. Walaalayaal, waa xaalado aad iyo aad u wanaagsan. Darsigeena waa sii wadan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waktigii baa naga dhammaaday. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, digniinta ugu dambeysay: waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Qofkii wax isdaba marya, Wax khayaana maalinka qiyaamaha, oo weliba xoolaha muslimiinta, xoolaha uu mas-uulka ka yahay, wasaaradda uu mas-uulka ka yahay, dugsiga uu mas-uulka ka yahay, warshadda uu mas-uulka ka yahay, hay-adda uu mas-uulka ka yahay, hadba meesha uu maamulka bangiga uu mas-uulka ka yahay, wax uusan lahayn oo dadweynaha caamatan ay wada leeyihiin, qofkii ka qaada wuxuu soo baxayaa isagoo wixii sida, wixii isagoo xambaarsan. Waad garanaysaan ninkii mujaahidka ahaa, rasuulka garabkiisa dagaalamayey ee dhintay, saxaabadu dhaheen: "Hanii'an lahu, innahu fi ljanna." Ninkaanayto hambalyo, waanu u hambalyeynaynaa, ninkan jannuu ku jiraa. Maxaa wacay? Goob fiican buu ku dhintay. Rasuulku wuxuu yidhi: "May, wallahi inuusan ku dhimanin. Wallaahi maalinka qiyaamaha iskaba dhaaf inuu janno galee, shamladii ama go-i uu ka qaaday xoolaha muslimiinta, khaniimada uu kala dhex baxay oo uu ka qarsaday, iyadoona weliba dadweynaha xoolahooda aanan loo qaybinin dadkii dagaalamayey, ya maradii uu kala dhex baxay xaqiisa ma ahayn, maradaasu wuxuu imanayaa maalinka qiyaamaha isagoo inta lagu duuduubo lagu holcinayo. Latashtacilu calayhi naaran, taasaa lagu holcinayaa. Marka xoolahan aada mas-uulka ka tihiin ee aada labalaqaysaan, aada daaraha ku dhisanaysaan, ee aad maaragtaa Nairobi meelahaas geysateen, ama aad ku tamashilaynaysaan, ama aad ku raaxaysanaysaan, ummadii aad mas-uulka ka ahaydeena ay meesha macaluul ugu dhimanayso oo ay nafaq darro ugu dhimanayso, cudurro ku hayaan, guryo la-aan ay ku hayso, waxaas maalinka qiyaamaha ciyaar ciyaar ma aha. Ummaddan ciyaar ciyaar looma uumin. Maalinka qiyaamahaad imaanaysaan gedigiin idinkoo wixii aad ka dhacdeen masaakiinta idinkoo haya. Intaasaan idinkugu soo gabagabaynayaa. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأ aw sahwin aw nisyaanin faminii ومن الشيطان، وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.